وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Cismaan Cumar Doole iyo khudbaddii Jimcaha oo idinka imanaysa Oslo, Norway. Aad baan idiin salaamayaa. Khudbadda waa baxdaa Jimco kasta, marmar baanu in yar idiinsii qadhiidhnaa maalmaha kale oo ku sii suga. Aad baan idiin salaamayaa. Ma badnaa hadalku, hadalku ma badna. Keliya waxaan idiin sheegayaa Somaliland iyo xaaladdeeda waa la socotaan, xaaladda waa la socotaan. Dalku maraya bay yidhahdaan, moogti xaaladdu dalku maraya waa la socotaan oo xaaladdu dalku maraya xasaasi baa lagu jiraa, waqti kala guura. Doorashadan aanay ku xidhantay, doorashadan ayaa soo afjaraysa mustaqbalka Somaliland halkuu u dhaqaaqaya, doorashadan baa soo afjaraysa. Kuwa la doorasha dhici mayso, doorasha way dhacaysaa. Sidee u dhacaysaa inay isweydiisaan baa wanaagsan. Kuwa la doorasha ma dhacayso waan cambaaraynaya meelahan ka idhaa wuu kororsanayaa 6 bilood caynkan 8. War ma kororsanayo, ma kororsanayee. Waxa ka hadashaan oo tirahdaan sideebay doorashadu u dhacaysaa, sideebaa doorashada lagu gelaya? Anigu sida doorashada lagu gelayaan idiin sheegayaa. Ay wadaan, waxay wadaan cunfigii iyo kala qaybintii iyo iska horkeenka ummadda iyo cadaawaddii si ay tukabo uga dhigtaan. Curyaanku bire ma ku boodaa? Haadhadee qofka curyaankii ma kici kara, ma ogti? Waa inuu qasab bire ku boodo ama baaskeelad fuulo ama dee gaadhigan lagu riixa uu fuulo. Waxba ma hayaan, waa curyaamiin, way fafadhiyaan. Waxa keliyay tiigsan karaan waa qabyaalad iyo dadkay kala fogeeyaan iyo sakhada iyo riyaaqay shidaan. Doorasho way qabanayaan oo way dhacaysaa doorashadu, waa processed wey. Laakiin waxaan ka baqanayaa inaan tiinka loo jiidho, tiinka sidii loogu jiidhi jiray, inkastay ka dhan tahay oo cadaaladdu ay soo afjarayso. Subxaana wa tacaala Ilaahay de wa haddaanay ummaddani gelin dembi dembi dee intan laga jaray kasii weyn, ile mar baanu dembigu kaa dhammaanini, mar baanu dembigu kaa dhammaanno. Ummaddan dee ciqaab baa ugu filan inuu Muuse Biixi madaxweyne u noqday, Maxamed Kaahino wasiirka arrimaha gudaha u noqday. Ciqaabtina de waa meel walba waata ka dhacday: shaqa la'aanta, busaaradda, dalka kala go'ay, dhiigga qubtay, socmodarrada, cayda dhacday, halaaga dhacay. Dadkii miyaan intaasi inoogu fillayn? Miyaanay intaasi dembi inoogu fillayn? Miyaanay intaasi mee inoogu fillayn ganaax? Miyuu inagu sii soconayaa? Waa maya, Ilaahow ha nagu sii wadin. Alla wuxuu yidhi Arab sidii aan ka wada Faarax Nuur, ilaahu godka u nuur. Arab sidii oon ka wada weynay baan wax ugu sheegaa buu yidhi. Isaaq anigu sidii oon ka wada weynay baan wax ugu sheegaa. Inan baa ka hadlay, maareeyaha duulista ah ayaa magaalo Kamtuug la yidhaha buu ka hadlay. Ololahoodu waa kaa. Wuxuu yidhi toobadda idiin furan, toobadda ayaa idiin furan, sanduuqa waxa ku ridaan baana wax ku leediin, toobadduna way idiin furan tahay. Markaasuu wuxuu yidhi, bal hadda u fiirsada hadalkan, u fiirsado yuu idin dhaa. Horta dee hadalladu way idin dhaafaan oo anigu waan ogey oo dee xaqna waa u leediin hadday doonaan inay idin dhaafaan oo dee waa baddaa rogmanaysa oo intii bahalkani soo baxay dee hadalku bad rogmanaysuu noqday, mikrofoonadani soo baxeen, balaayadu soo baxday. Ile bahalkanaa ummadda isa soo gaadhsiiyey, bahalkanaa dadka dad ummadda isku daray, bahalkan baa geedka dadka soo wada fadhiisiiyey. Wuxuu yidhi madaxweynuhu wasiir buu idin siiyey iyo caynkan iyo waxbuu dhuray oo qoladaydii Cabdiraxmaan Muuse buu yidhi intii meesha joogtuu kala qaybinaya. Eegada hakad buu gelinaya, hakad ayuu gelin, suu jiitinna saaraya, ma ogti? Qoladaydii Cabdiraxmaan Muusaan nidhi baleeg. Kelmadahaas waa kelmado caabuqa weyn oo kelmado waa dirty weeyaan, waa dirty game baa la yidhaha, dirty game ay ciyaarayaan bay ku tusaysaa. Xaq loo waay. Wasiiradu ma waxay ka duwan yihiin wasiirada ummadaha kale? Dadku miyaanay xaq u lahayn wasiir inuu wasiirku inuu xaq loo magacaabo? Miyaanu hayn? Waa Axmed Toorne, miyaanu xaq u lahayn in la magacaabo oonu dalka waxu baran oonu dalka ahayn? Waryaa, wasaaradda waxbarashada markuu ka shaqaynayo Axmed Toornaye, imanka markanuu qorshaynta joogo, ma Abubakar Muuse u joogaa mise qaranku u joogaa? Waxoodu waa waxaa ka fiicnayd inay yidhaahdaan waxqabad, waddadaanaanu samaynay, ceelkanaanu qodnay. Intay kolba hay'ad yar daba cararayaan oo ceel qodaysaa inay yidhahdaan tana dee lama samayn, Lama samayno. Lacagtii waa tii badhna dadka lagu laayey, badhna waa tan dadka lagu caayo, badhna waa tan dee lagu guryaha Turkiga lagaga iibsado, badhna waa tan haddii Ilaahay idmayo caruurahoodii yaryara ay ku damaanshaadayaan ee hadda nimanka meesha haysta, badhna waa kan Siciid Sulub Habar Yoonis ku kala qaybinaya ee ku caaya, qaar ugu faanaya le habar ka shaqaynaya furfurka Habar Yoonis, badhna waa kan yari sidee Ciidagale la dhex cararaya, badhna waa tan la leeyahay Habar Awale cadowbaa idinku soo socda, reer ummadayadii dadkayagii lagu kala qaybinayo, badhna waa tan la leeyahay Habar Jecloy ciidamo madaniya ku noqdo oo cadowbaa dagaal baa laydinkaga baxay hayaa. Inta ciidankii qaranka la jabiyey waa tan haddana dadka beenta loo sheegayo. Waa tan dee waxa dhacaya waa la socotaa, leedin oo caqli baa leediini. Laakiin wuxuu yidhi horta ooda dhacameed buu yidhi Hadraawi, maan tilmaan ku kala dhigo. Ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo guraa, waa halka laga Soomaalidu ka tiraahdo. Horta maan idhaahda dhabaqdaye halkeebay ka dhowdahay? Maan idhaahda buu yidhi dhabaqdaye Hadraawi halkeebay ka dhowdahay? Way dhabaqday, halkay ka dhowday? Waxay ka dhowday nimankan oo ina dhaafisaan oo codka lagu rido. Iyagu way carar, way galgalan doonaan, lax way gowracan yihiin, dabeed way rafanayaan. Marka neefka la gowraco waad arta ciidduu saa u saydhaa, ciiddii bay marka sii saydhayaan oo sakaraadkii ugu dambeeyey baa haya. Dabadeed waxay la cararayaan inay dadka kala qaybiyaan, waxay la cararayaan inay cunf idaacadahoodii cayda ayay isticmaalayaan. Haddii Ilaahayba kuusama ogol yahay in waa ictisaam, waa argagixiso, waa berigii hore waa Soomaali weyn bayd, imanka waa ictisaam, waa cadowga gudaha. Dhaqdaasaa imanka inagu soo korodhay, dadkaana lagu shaambadaynaya, waana dadkaa la doonaya in la dooriyo, ma garateen hadda? Laakiin oo lagu kala qaybiyo dad baa lagu sheegayaa. Waddankii dhammaa waxay ka dhigayaan in dadku cadow in qaar cadow la socdaan. Waayahay, markaan iminka gurigayga ka dhigo in islaanta iyo inamada iyo hablaha qaarkood ay cadowga la socdaan, xaggeen ku noolaanayaan? Jiifsanaya saynu gaamayaa dadka inta kale. Marka dadkoodii cadow loogu sheego ee layidhaa waa cadowga gudaha, een cadow dabadeedna sameeyo, mid gudeedna sameeyo, xaggee la qabanaya? Waa guuldarrada ku dhacday baa ay ka turjumaysaa. Waxaan idin leeyaho khudbaddu idin leedahay waa Daahiro, Daahir baa la hoos fadhiisanaya, Daahir baa mala Daahirku war Daahir muxuu yidhi? Ma milyan baan siday? Milyankii ugu horreeyaan siday. Allah Allah, waa mala Daahir muu hayn, Daahir Riyaale Kaahin malaa muu hayn ya. War malaa Daahir Riyaale Kaahin. War iminka dadka miyaa nimayow, dadka har bini aadamku, war nimayow, anigu waan yaabanayay. Muxuu yidhi Daahir? Milyan baan siday. Ma milyan imika socda? Daahir muxuu yidhi? Milyan imika marayaan siday 2024-kii. Subxaanaka yaa cadiim, Ilaahay maxaa niyo wuxuunagu socdaa? Daahir baabayna la milyan baan sidaa. Waa Daahirkaynu garanayno ee Daahir yaalaha aynu doonayno inaynu iskuullada iyo waddooyinka ugu magac darnayno adduunyada aynu ayaabaa kulle milyan baan sida intuu buuni soo raacay iyo saajin lasoo dhex fadhiisiiyey. Daahirow, Daahirow, halkaa istaag adoo Daahir ah oo daahirkaagii ku noqo. Daahir baad ahaydee, daahirkaagii ku noqo, Daahirow, oo waxba waan sidaaye intaad waxaan iska dayso, waxaad ugu yaraan tidhaahdaa doorasho cadaalada qabta. Hadday iyagu soo oo garsoore kaa maanaa garanayayba guurtii aan adiga ahayn. Ilaahay baa igu og inaanan garanaynba inay laydhaa. War nebigiiba calayhi salaatu wasalaam iyagoo is haysta Qureeshi ayuu kadinkaa ka soo galo kabcada sidana lana dhigaya sala ninka ugu horreeya inoo soo gelaya. Markuu soo gelay ba waanu ku kalsoonnay, waa Maxamed Amiin. Anigu waxaan islahaabaa muranka ugu dambeeyuu odhan doonaa ayaa kala goynaya Daahir, Daahir ayaa la odhan doonaa. Laakiin Daahirow waad qallimi. Anigu inuu Daahir maaragtay gaadhiga weyne markuu dhaco, gaadhiyaashan isjiidkii markay dhacaan, anigu ismaan lahayn Daahir waa gaadhi weyn baa tay moogta, sab tareelo dhan baa tay, ilabaalu way kala dhacod xun yihiin. Anigu Daahir baa qallibmi ismaan lahayna. Daahirow, halkaa ku joog. Daahirow, milyankaa dambe ha soo qaadi.
Daahirow, milyanka ha ka daa, Daahirow. War waa arkaysaanoo, taasina waxay ka mid tahay naflacaarigooda inay Daahir Riyaale ku baroorteen oy dhiiqacagaa u gelinayaanna naflacaarigooda iyo gowracooda iyo galgalashadooday ka mid tahay. Khudbadda way dheeraataye, doorashada waa loo dareeraya. Kuwa xunxuna meelahan kale wuu kororsanaya, doorasha dhici maysow. Waxaan socdaa waa doorashadii. Allaayaha kharbaytag, idinku waa kuwa ugu dullisan baa tiine ee naafeeyana naafeeye, qaar xunxunoo taageerayaanana naafeeya, iska dhigaya inay taageereen, inay Muuse ku kaxsan yihiin oo Muuse toos ugu hiiliya ayaa maaragtay, oo wallaahi oo la socda iyaga ayaa haddana wuxuu ihi baadida nin baa kula dayday buui daalla kaa badan haddana aanu hodo, laakiin farsamo xumay ka tahay iyo jaahilnimo, kama aha xumaan. War waxaa la doonayaa doorashadii way socotaaye in maaragtay la yidhaahdo waar in indhaha la caddeeyaa la doonaya, indha cadays oo nimanku ma naxaan, nimanku principal ma leh, nimanku ehelnimo ma leh, nimanku wadaniyad ma leh, nimanku islaamnimo ma leh, nimanku shaarubaha ayaa dhulka ugu xidhan, nimanku waa halaag, nimanku waa gaalajoogga yaradkiiyo gabaatiga gudcorsiiye bay tahay. Nimanku waa nimanka halkanina dhigay ila dadka Hong Kong baynu maanta ahaan layn iyo Dubai iyo kalluunka, xoolaha, badda, dekedaha, nabadgelyada, ammaanka, ganacsiga. Nimankii waxaasoo dhan kala shaqayn laha wey ayaa kolba meel ka degaya, kolba meel, kolba meel, kol Oromay naga dejinayaan, kol Dir bay naga dejinayaan, kol kolba meel, kol waxayna odhanayaan Sool waxay xaq u leedahay in loo soo saaro urura iyo xisbiyo, kol waxay odhanayaan waa cadowe ha la gumaado oo ciidamay u tababarayaan. Nimanku ma naaxaan. War adeero, waxaan u baahanay nabadgelya ayay ummadaydu u baahan tahay. Adeero, cusbitallay u baahan tahay. Adeer, wadooyin bay u baahan tahay. Adeer, adduunka waa arkaysaan waxa ka socda. Adeer, barigii dhex waa arkaysaan. Adeer, adduunku siduu noqon ba Ilaahay baa og. Adeer, dadkan masaakiinta ha iska horkeenina. Adeer, haddaad doorasho istilaan booba ama doorasho xun qabta, adeer, waa ogtihiin inaan maanta la kala tegaynin. Adeerow, maanta inaan laysku dhegeeyo waa ogtihiin. Wax cadaalada qabta haddaa heshaan, adeer, kusii galgasha oo waxba ma soo sidaani. Haddii laydinka helana, adeer, wareejiya. Daahirowno dhexda ahaw, dhexda istaag oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam matel, nebiga waa la matalaaye. War idin salaamayaa. Khudbaddii Jimcuhu dee miyaanay dhammaanin? Way dhammaatay ee siyaasaddu way dhammaatay. Wax badanna kama dhacdo khudbaddan kale masaajidada, waayo dee Ilaahu buuhi aqoonna hanagu cadaabin, eexana nagaga teginay. Dee aqoon baanu hadlaynaa, eexana naguma jirto. Waayo waa enough is enough, enough is enough baa la marayaa. Intaasoo dhan bay dalka lugta ku walaaqayeen. Waa inay nastaan, waa inay nastaan oy fadhiistaan oo aanay dadkan haddana intan hadhay gorodda isu gelin. Raadi salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wa ila.